Inta badan waxaa la sheegaa in Iiraan ay ku fiican tahay doorashada wakhtiga ku habboon, taas oo macnaheedu yahay inay go'aansato xilliga ay jawaabayso. Hab cusub ayay hadda ku wajahaysaa weerarada ka dhanka Israa'iil iyo jawaabaha ay ka bixinayso duqeymaha Israa'iil ee dhanka Lubnaan. Hoggaanka cusub ee sanadkan ka soo baxay Tehraan waxa uu cashar ka bartay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee sanadkii hore ay la galeen Israa'iil. Waxay joojiyeen habkii ahaa isxakamaynta oo loo arki karo hab daciifnimo. Waxay nagu eedaynayaan inaannu nahay dad aan waaqaca fahansanayn, ayuu yidhi sarkaal Iiraani ah, isagoo ka hadlayey dhaleecaynta ay xagjiriintu u jeediyey wax yar kadib markii uu iska horimaadku dhammaaday. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray, hadda dadka wax dhaliili jira ayaa go'aanka gacanta ku haya. Hogaamiyii taxadarka badnaa ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ee la dilay maalintii ugu horreysay ee dagaalkan, mar dambe ma dejin doono xeerarka dagaalka. Iiraan oo muddo dheer isku dayeysay inay ka fogaato dagaal toos ah oo ay la gasho Maraykanka ayaa hadda dhexda kaga jirta dagaalka. Iiraan waxa ay ka badbaaday dhibaato dhaqaale iyo mid militari, sidoo kale tobannaan sano oo ay ku tiirsanayd istaraatiijiyadda difaac, taasoo ku dhisnayd wakiillo iyo xulufo sida Xisbullah si looga hortago inay colaatu gaadho Iiraan, ayaa hadda isbeddeshay, waxayna Tehraan toos u qaadaysaa weeraro si ay u difaacdo xulufadeeda dhanka gobolka.